إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فيا أيها الناس اتقوا الله تبارك وتعالى. Macaashiru ahli liimaan, mowduuca khudbadeenna hore ay ku saabsantahay maanta waxa uu yahay runtii waxa weeyaan mowduuc xilligiisu uu taagan yahay oo wakhtigan xaaliga a taagan, waana su-aasha odhanaysa: maxaa ay shareecadu ku xukuntay ama xukunka shareecadu muxuu yahay in loo dabaaldego maa yusamaa biciidi almasiix aw biciidi almilaad, waxaa loo yaqaano ciidda markaa dhalashada Nebi Ciise calayhi salaam oo loo dabaaldego, yacni waxa weeyaan ama kiristanku ay u dabaaldegaan ama ay markaa waxa weeyaan nimanka Yahuudda laftoodu ay uba dabaaldegaan, amaba ay dhacdo in loo dabaaldego ahlulmilalka kale ee markaa yidhaahda waxaanu haysanaa sharaa'ic iyo markaa diimo ka gedisan oo khilaafsan diintan iyo shareecadan islaamka ah. Xukunka shareecada islaamku, walaalayaal, ay ka qabtaa waxay tahay inay ka mid tahay arrimaha aan asal lahayn ee bidcada ah ee markaa ahlulcilmigu ay markaa caddeeyeen. Wa hiya daakhilatun fii qowlihi sala allahu calayh waalihi wasalam, waxayna gudagelaysaa xadiiska nabiga calayhi salaatu wasalaam uu rasuulku leeyahay qowlkiisa: "Man axdatha fii amrina maa laysa minhu fa huwa raddun," buu rasuulku yihi sal alla alay slam. Qofka kusoo dariya ee kusoo dara diintayada tan iyo amarka yaga kan ah oo diintan islaamka ah waxaan ka mid ahayn oon Ilaahay tabaaraka wa tacaala soo dejinin, haba yaraatee wax xujo ah oo markaa loogu hayaana aanay jirin daliilkiisa shareecada islaamka, ee isagu iska bilowda, waxa weeyaan maalinta qiyaame waa lagu celinaya. Hubaal waxaa qofka muslimkii xadiiska muttafaqun calayhiga calaa sixatihi min xadiidi Caaishata radia allahu canha wa can abiha inuu markaa sidiisa daliil ahaan uu qaadanayo. Qofka iimaan kalena waxaa anfaca hal daliil oo keliya, baynamaa qofka munaafiqa ah haddii 1000 daliil lagu dul akhriyo dushiisa aanu maalinkaa maanta qaadanayn, waxbana aanay ka bedelayn, sababtoo ah marka hore aanu rumaysnayn. Laakiin qofka iimaanka lihi hal daliil oo Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ka ansaxay ayaa uu ku fulayaa oo iimaankiisa joojinaya oo uu ka hadhayaa waxa shareecadu ay markaa waxa weeyaan tilmaantay in laga fogaado oo markaa ay ka digtay oo in laga dheeraado ay markaa maalinka maanta ah ay markaa waxa weeyaan ina amrayso. Xadiiska nabiga calayhi salaatu wasalaam baa u asala ee rasuulku sal alla alay slam uu ku tilmaamayo wax kasta oo diinta tan aan Ilaahay jidaynin ciddii markaa ku keentay kusoo darridaa waxa weeyaan waxay noqonaysaa mid lagu celiyo oo aan laga aqbalino, wejiga lagaga dhufto maalinta qiyaame. Xadiiska rasuulka sala allahu alayh waali wasalam waxa weeyaan wuxuu tilmaamayaa arrin kasta oo ka mid ah arrimaha qofka muslimka ah inay u baahan tahay, yacni waxa weeyaan la imaatinkiisu inuu markaa daliil ku qotomo, oo haddii daliil la waayo maalinkaa maanta ah aan la gudakeli karin oo aan la samayn karin. Ta kale, Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxa uu tilmaamay kitaabkiisa qur-aanka ah, suuradda markaa Suuratulmaa'ida, aayadda saddexaad, Rabbi subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay: "Alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum lislaama diina." Maanta oo Jabalu Carafaad lagu sugan yahay oo Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam lagu soo dejiyey aayaddaa iyada ah baa Alle subxaanahu wa tacaala uu leeyahay: maanta ayaan idin kamilay oo aan idin dhammaystiray diintiinna, dushiinnana aan ku taam yeelay nicmadaydii islaamnimada iyo diintii aan raallida idinka noqday, oo markaa islaamnimo inaad diin ka dhigataana. Diin kaloon markaa islaamnimada ahayn inuu qofka muslimkii ka diin dhigto waa arrin aan markaa laa yajuus, waa arrin aan markaa bannaanayn. Ficil kasta oo markaa lagu khilaafayo shareecadeennuna ay markaa ina amartay in lagu khilaafo dadka ahlulkitaabka ana waa in lala yimaado. Nabigeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam xadiis wuxuu ku tilmaamay in markaa waxa weeyaan la khilaafo dadka Yahuudda iyo dadka Nasaarada ah. Khaalifu alyahuuda waannasaara, nimanka Yahuudda ahli kitaabka ah iyo nimanka kiristaanka ahba khilaafa buu leeyahy nebigu sal alla alay slam. Shareecadeennu maadaama ina amartay inaynu dadyowga ahlulmilalka ah ee kale ee gaalada ee khilaafsan diinteenna aynu wax kastaba ku khilaafno, min kulli sagiiratin wa kabiira, taa iyadii waxayna tusinaysaa inaanay labada dab.
Ee gaalada iyo muslimiintu inay isku baxaan aanay ahayn, oo xataa meel labadooda dab ay ka kala muuqdaan waxa weeyaan lama ogola. Waxaana la diidan yahay qofka muslimkii in markaa uu ka shabaho madaahirta. Xadiiska nabiga calayhi salaatu wasalaam ee kale waxaa ku sugan: "Man tashabbaha biqowmin fahuwa minhum." Yacni waxa weeyaan qofka isku ekaysiiya duul iyo ummado kale iyo dadyow iyo ummado kale oo markaa gaalo ah, waxa weeyaan iyagu ka mid yahay, iyaga wadadoodaa la marinaya, iyagu markaa tabac u noqonaya. Maalinta qiyaame wadadooda ayaa markaa looga wada dhigaya, waayo waa halkii uu ka diin dhigtay ee uu ka dhaqan dhigtay ee uu mudnaanta siinayey ee uu u arkayay inay qiimo leedahay. Saa darteed baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu markaa ka dhigay aljazaau min jinsi alcamal. Qofku waxaanuu la yimi in markaa waxa weeyaan noocadda camalkiisani uu maalinkaa maanta uu noqonayo, oo taa iyada ah markaa loo eegayo. Markaa iska dabarididda gaalada iyo isku ekaysiintoodu waa arrin aan bannaanayn. Waxa weeyaan sanadkeenna islaamku wuxuu marayaa jumaadul aakhir buu marayaa, bishii jumaadul aakhir ayuu marayaa. Waxa weeyaan waa sanadkii islaamka ee 1444-kii hijriyada. Uma baahnin markaa inaynu taariikha ummado kale aynu isku dhadhajinno oo aynu ka taariikh dhiganno oo aynu ka daba dhacno oo ay iyagu waxay noo yeedhiyaan, innaga oo dad Ilaahay subxaanahu wa tacaala diin saafiya oo kaamila oo sanadkeedu ilaashan yahay oo abtirsimadeedu sax tahay oo waxeedu qoran yihiin oo Ilaahay uu Qur-aanka inoogu tilmaamayo: "Innaa naxnu nazalna dikra wa innaa lahu laxaafiduun." Diin Ilaahay inoo xifdiyey oo uu inoo ilaaliyey oo kitaab iyo sunnaba laynoo dhowray oo la saxar tiray ayaynu haysanaa. Markaasaynu ku ambanaynaa dadyow waxa weeyaan waxoodii muxarafa yihiin oo bedelay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka go'ay oo ka dheeraaday oo waddadii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam khilaafay oo meel baas iyo markaa waxa weeyaan waddooyin Ibliis haya ayaynu ka daba dhacaynaa. Arrintaasi, walaalayaal, waa arrin aan naftayda iyo nafihiinaba uga digayo. Waa arrin mudan in markaa carabka lagu adkeeyo oo aad loo soo celceliyo oo dadka ahlulcilmiga ummadda uga digaan, oo maalinkaa maanta ah in laga dheeraado waxa weeyaan sharcigeennuna ina amray oo diinteennu markaa waxa weeyaan inaga dheeraynayso. Qofkuna haddii uu xataa ahlulcilmigu waxay leeyihiin, iska daa wax kale eh, hadday dhacdo maryaha ay maalintaa ku dabaaldegayaan kuwo lamida ama shabaha ama u madab eg ama markaa aad ku shabahayso iyagii, xataa haddii aad markaa madaahirta ka shabahdo oo qofka muuqaalada ka shabaha ee markaa iskaga ekaysiya, sida imaamkii weynaaye imaam markaa Albani raxmatullaahi caleyhi, Maxamed Naasiruddiin Albani, muxadidkii casrigan, uu tilmaamayo, wuxuu yidhi haddii madharku iyo muuqaalku muuqaalka uu shabaho, hubaal waxa ah marka dambena arrintu inay si yar u soconayso. Soomaaliduna waxay tidhahdaa bidaari sibiq bay kugu gashaa. Hubaal waxa ah haddii aad dadka gaalada aynu iska daba rigno oo aynu isku ekaysiino madaahirta iyo muuqaalada sida maanta inta badan dhacaysa aynu ka shabahno oo labiskooda aynu aragno labis labisyada ka sarreeya oo qaabkooda loo socdo oo hadalka lagu shabaho oo arrin kastoo tashbiih keenaysa la iskaga daba tuuro, arrintaa iyadii waxay keenaysaa madharka iyo muuqaalka sare iyo oogadu markay shabahdo, yani iyagii, yani waxa weeyaan in markaa qalbiga oo kii baatinka ahaa ee qarsoonaana aakhirka uu iyaga shabihi doono. Waxaynu u baahan nahay inaynu mawaaqifteenna daahiran wa baatinan ay noqoto mid markaa soocni ku dhisan oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala aynu ku raaligelinayno arrin kastoo aynu samaynayno. Ilaahay baynu tawfiiqda weydiisanaynaa. Waxa weeyaan wadada dadyooga gaalada ah iyo kuwa Nebi Maxamed khilaafay, Ilaahay cadowgiisa ah, cadowga rasuulkiisa ah, cadowga saxaabadiisii sharafta badnaaya, cadowga mu'miniinta guud ahaan ah, inaynu markaa waxa weeyaan aynu ka dheeraano tashabuhooda. Inagu waa ummadii lagu dayan lahaa baynu nahay, ummadii waxa saafigaa haysatay baynu nahay, ummadii waxa qiimaha badan haysatay baynu nahay. Ma aha inaan umam kale aynu markaa imacyo noqono oo aynu indhala-aan ku dabagalno. Ilahay tawfiiqda hayna siiyo. Sala allahuma waslama calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi waslama ajmaciin.